Ku dhowaad 2 sano iyo bar oo ay jirtay xaalad deganaan oo aan caga badan ku taagnayn, taasoo ka dhalatay heshiiskii xabad joojinta Qaramada Midoobey ee garwadeenka ka ahayd bishii Abriil ee sanadkii 2022-kii, dagaalka Yemen waxa uu mar kale u muuqanayaa inuu hadda cagta saaray dhabbihii dib u qarxidda. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sanadihii u dambeeyey si weyn u raadinaysa ka bixitaan nabadgelyo ah ama safe exit ay kaga baxdo dhoobada iyo colaadda dalka Yemen ayaa hadda wajahaysa xaqiiq qaraar. Heshiiskii hoose ee ay la gadeen kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa burburay, waxaana meesha ka baxay is-aaminaadii yareyd ee ku dhisnayd danaha guud ee labada dhinaca. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xididada duruufaha cusub ee keenay isku dhacyada, heshiiskii hore ee buray, sababta ay u hooseyso natiijada laga qabi karo dagaal in laga baaqdo, isdiidooyinka labada dhinac u dhexeeya iyo saameynta halista ee arrintan ay ku yeelan karto amniga gobolka, gaar ahaana Badda Cas ilaa Geeska Afrika.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maxaa keenay isku dhacyada cusuba? Dib u soo celinta xiisadda labada dhinac ma ahayn mid ka dhalatay hal dhacdo oo keliya, balse waa natiijada isbiirsaday dhowr qodob oo waaweyn oo saameyn ku yeelanaya ayaana dib u bedelaya shaxdii siyaasadeed iyo tii amni ee gobolka ee labadii sane ee lasoo dhaafay lagu naaloonayay ugu yaraan nabad aysan dhinacyadu hubka wadan. Dagaalka dhaqaalaha iyo hologa bangiyada ayaa ka mid a meelaha ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku dagaalamayaan. Caymiyaasha ugu weyn ee xiisadan cusub waxa ay yihiin dagaalka dhaqaale oo aan naxariis lahayn. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen, Sacuudiguna ay taageeraan ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan, ayaa toddobaad ka hor qaadatay go'aan adag oo ay ku amartay dhammaan bangiyada ganacsiga iyo hay'adaha maaliyadeed inay xarumahooda guud uga soo guuraan magaalada Sanca oo ay Xuutiyiintu maamulaan una wareegaan Cadan. Go'aanku waxa uu curyaaminayaa nidaamka maaliyadeed ee Xuutiyiinta, waxayna kooxdu uga jawaabtay inay Sacuudiga si toosa ugu hanjabto inay duqeyn la beegsan doonto xarumaheeda dhaqaalaha sida shirkadda Aramco ee shidaalka haddii go'aankaasi dhaqaale aan dib looga laqan meeshana aan laga saarin. Amniga Badda Cas iyo dagaalka Gaza. Weerarada ay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas iyo Baabulmandab intii uu socday dagaalkii Gaza, oo ay sheegeen inay ku taageerayeen shacabka Falastiin, waxa uu gebi ahaanba bedelay hanaankii maaliyadeed ee dunida. Sacuudigu waxuu isku dayay inuu dhexdhexaad ka noqdo duqeymaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku hayeen Xuutiyiinta, balse Xuutigu taa waxay u arkayaan aamusnaanta Sacuudiga ama ku adkaysigooda cunaqabataynta dhaqaale inay tahay taageero hoose oo ay siinayaan xulafooyinka reer galbeedka. Aamintii Maraykanka iyo Ingiriisku ay dagaalka bilaabeen, duqeynayeenna gudaha magaalooyinka Yemen ee ay kooxda Xuutigu gacanta ku hayaan, waxay kooxdu aaminsaneen diyaaradaha dagaalku ay ka soo haadayaan saldhigyo military oo ay Sacuudiga ku dhex leeyihiin Maraykanka. Fashilka wadahadaladii tooska ahaa. Sanadkii 2023-kii saraakiil sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa booqasho taariikhiya ku tegey magaalada Riyaad, sidoo kalena wafdi Sacuudiga ayaa tegey Sanca. Wadahadaladaasi waxa ay ku ahaayeen kuwo lagu abuurayay niyadsabi dhinacyada dhex mara, waana lagu guuldaraysay in loo gudbo wejiga fulinta ee xalka siyaasadeed ee rasmiga. Duruufaha dibadda, si gaara xiisada Bariga Dhexe, ayaana saameyn ba'an ku yeelatay. Kooxda Xuutiguna ma doonay inay qaadato go'aan ay u madax bannaan tahay sabab la xiriirta ku tiirsanaanteeda dhinaca hoggaanka dalka Tehraan. Heshiiskii hore ee buray iyo halka uu ka burburay. Heshiiska ugu weynaa ee rajada la geliyey shacabka Yemen iyo guud ahaanba gobolka waxa uu ahaa qariirada nabadda ee Qaramada Midoobay ee lagu dhawaaqay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Yemen dabayaaqadii 2023. Qariiradani waxa ay ku timid heshiis hoose oo Sacuudiga iyo Xuutigu ay ku gaareen dalka Cumaan, taasoo dhabaha loogu xaareeyay in la helay Yemen midaysan. Qodobada asaasiga ee heshiiska ku jira waxaa ka mid ahaa in si buuxda loo furo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Sanca iyo dekadda Xudayda, in Sacuudigu ay bixiso mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda ku sugan meelaha ay Xuutiyiintu ka taliyaan iyadoo loo adeegsanayo dakhliga ka soo xarooda shidaalka dalka Yemen, in la bilaabo dibudhiska dalka laguna dhawaaqo xabad joojin joogta oo caama, in la furo jidadka go'an ee gobolka Tays iyo weliba sidoo kale magaalooyinka kale, lagana gudbo wada hadal dhex mara dhinacyada Yemaniinta oo Yemen iyadoo go'aanka kama dambaysta a leedahay, iyadoo aan koox koox isu kala saarin, gaar ahaan Sunni iyo Shiico, taas oo aan haba yaraatee waxba ka hirgelin. Sababaha heshiiskan u burburay waxyaabaha la aaminsan yahay waxaa ka mid ah, ka hor inta aan si rasmiya qalinka loogu duugin, kooxda Xuutiyiintu waxay bilaabeen weerarada dhinaca badda. Maraykanka ayaa dib ugu dartay kooxdan kooxaha argixisa ee caalamiga. Arrintan ayayna dowladda Sacuudiga ka dhigtay mid aan caalamka ka gadi karin, sharci ahaanna aan fulin karin qodobada bixinta mushaaraadka Xuutiyiinta, maadaama ay taasi ka dhigan tahay in hanti loo gacan geliyo.
Koox cunaqabatayn caalamiya ay saaran tahay. Dhanka Xuutiyiinta ayaa u arkay in Sacuudigu ka baxay ballantii ahayd in qodobada bini'aadantinimada sida mushaaraadka iyo xayiraad qaadista aan lagu xirin arrimaha siyaasadda iyo amniga kale. Sidaa darteedna heshiisku waxa uu noqday mid saqiiray oo uu dilay isbeddelka geopolitikada badda, kaasoo si rasmi u saameynaya ammaanka guud ee mandiqada Bariga Dhexe. Isdiidooyinka asaasiga ee labada dhinac u dhexeeya. Khilaafka Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ma aha mid ku kooban xuduud ama gargaar bini'aantinimo, waa loolan ku qatama fakar awood qaybsi iyo aragtida istaraatijiga ee gobolka. Sacuudigu waxay si weyn u diidan yihiin aragtida Iiraaniyeysan inay halkan ka hirgasho, laakiin Xuutiyiintu waxay xambaarayaan aragtida Teheraan, taas oo Sacuudigu ay u arkaan wadkooda siyaasadeeda. Yoolasha labada dhinac. Sacuudigu waxa ay raadinayaan in Yeman ay ka dhigto dowlad wadaaga oo loo dhan yahay oo ay dhammaanteedba dhinacyada Yemaniyiintu heshiis ku yihiin, taas oo dhammaan awoodaha siyaasadeed iyo kuwa qabaa'ilka ee dalkaas ay tahay inay raalli ka wada noqdaan. Jidda waxay aaminsan tahay in Xuutiyiintu ay noqdaan qayb ka mid ah nidaamka wadaagga ee Yeman, balse aysan noqon awoodda keliya ee go'aamisa masiirka iyo hamaamulka dowladnimada dalka Yeman. Aragtida kooxda Xuutiga. Kooxdu waxay isku aragtaa inay tahay awoodda keliya ee sharciyeysan ee dalka ka talisa. Waxay ku doodaysaa inay ka adkaadeen dowladdii caalamku aqoonsanaa. Waxay si adag u diidan yihiin awoodda iyo go'aanka sare ay la wadaagaan kooxaha kale ee Yemaniinta, sida golaha ku-meelgaarka ee koonfurta ama xisbiga Islaax, haddii aan iyaga loo reemin gacangoynta ugu dambaysa ee talada dalkana ma aaminsana inay qaataan inay la heshiiyaan kooxaha kale. Danta iyo aragtida dhaqaale. Boqortooyada Sacuudiga waxay xoogga saaraysaa in deg deg loo qaboojiyo xiisadda si aanay colaadda Yemen u carqaladayn hirgelinta hiigsiga weyn ee dibuqaabaynta dhaqaalaha ee dalka Yemen ee loo yaqaano Hiigsiga 2030-ka. Waxayna ka fogaanayaan in kharashaad hor leh oo militari ay galaan ama maalgashayaasha caalamiga ay ka baqaan gantaalaha kusoo dhacaya xarumahooda dhaqaale, sababtoo ah tani Sacuudigu waxa ay doonayaan inay meesha ka saaraan inay ku tiirsanaanta shidaalku ay noqoto waxa ugu weyn ee maankooda ka guuxaya. Xuutigu waxay qabaan aragti ku dhisan in dhibaatada dhaqaale ee Yemen uu mas-uul ka yahay Sacuudigu. Sidaas darteedna waxay u arkaan in magdhowga dagaalka iyo Sacuudigu inuu bixiyo kharashka ku baxaya dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay ay tahay xaq lama taabtaana oo aan weliba wadahadal laga geli karin oo Jidda ay ku sandullaysan tahay. Qodobkaasna waxay ka dhigeen mid ka muhiimsan heshiis kasta oo siyaasadeed oo la gelayo, iyaga oo doonaya in ugu dambaynta go'aanka kama dambaysta uu noqdo Sacuudigu inay shuruud la'aan arrintan ku aqbalaan. Xidhiidhka dibaddu waa saameyn sumaysan oo arrintan dhex taalla. Caqabadda ugu weyn ee Sacuudigu ka qaba Yemen waa mid amni iyo mid goboleed. Waxay diidan yihiin in xuduudooda koonfureed ay ka dhalato dowlad shabax ku ah Xisbullahida Lubnaan oo kale. Sidaas awgeed waxay u arkaan Yemen inaysan noqon karin saldhig military oo Iiraan ku leedahay gacanka Carabta, taas oo ah khatar aan la aqbalin karin oo amniga boqortooyada Sacuudi Carabiya si toosa u saameynaysa. Kooxda Ansaarusunna kama xishoodaan xidhiidhka ay la leeyihiin Tehraan, kamana cararaan, balse waxa ay ku faanaan si dhammaystiran u caddeyn inay qayb ka yihiin xulafada iska caawinta ee kooxaha mixwarka loo yaqaano ee Iiraan hogaamiso ee kasoo horjeeda aragtida Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay gaashaanka u daruureen in meesha laga saaro ama shuruud looga dhigo in nabadda xidhiidhkooda siyaasadeed iyo midkooda military ee Tehraan ay gooyaan oo tirtiraan. Amniga xuduudaha iyo go'doominta. Sacuudi Carabiya si ay u damaanad qaadaan amnigooda gudaha, waxay shuruud la'aan ka dhigayaan in xuduudda dheer ay la wadaagaan Yemen laga hirgeliyo aag amni oo ka caagan hubka, buffer zone, halkaa oo aan lasoo geli karin hubka culus, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ridada dheer ee wax burburiya. Xuutiyiintuse waxay ku adkaysanayeen in ka hor intaan laga wada hadlin wax heshiis amniya ama aagga xuduudda in si buuxda iyo shuruud la'aan loo qaada dhammaan xayiraadaha iyo go'doominta saaran garoomada diyaaradaha, dekadaha iyo jidadka badda ee Yemen. Waxayna go'doomintaas u arkaan dagaal dhaqaale oo ay tahay in marka hore la joojiyo. Toddobaadkii ugu dambeeyey, diyaarad ka timid Tehraan oo ku degi lahayd garoonka diyaaradaha ayay si toosa u joojiyeen dowladda Sacuudi Carabiya, taasoo ay kooxda Xuutiyiintu si weyn uga caroodeen. Dib u noqoshada colaadda maxaa ka dhalanaya? Haddii xiisadaha hadda ka taagan dhowrka jiho aysan gelin faragelin dibadeed oo diblomaasiyadeed oo deg dega, waxaa ka dhalanaya cawaaqixumo saameyn xooggan ku yeelan doonta dhammaan danaha dhinacyadu ay leeyihiin. Duqeymaha xuduudaha ka tallaabay, waa macquul in Xuutiyiintu ay mar kale bilaabaan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha balastikada ah ay ku garaacayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga, garoomada, shirkadaha shidaalka iyo weliba sidoo kale xarumaha biyaha macaaneeye ee sifeeya. Sidoo kale, fashilka Higsiga 2030-ka ee boqortooyada Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyadu, wuxuu dadaal xoogan ku bixinaya in dalkiisa uu ka dhiga xarun dalxiis, maalgashi iyo weliba il dhaqaale oo caalami ah. Qor xalaadeed oo cusub waxa uu dalka Sacuudiga ku celinaya aag dagaal, taasoo ka kaxaynaysa maalgashadayaasha shisheeye ee haatan tegaya. Burburka lacagta iyo macluul hor leh.
Dagaalka dhaqaale oo ka qarxa dhinacyada gudaha ee dalka Yemen waxa uu abuuri doonaa in dagaalku uu durba saameyn xoog ku yeelan doono lacagta riyaalka ee Yemen oo heerka ugu hooseeya ka gaarto suuqyada sarifka, gaar ahaana meelaha ay dowladda Cadan maamusho. Tani waxay sababi doontaa in maciishadu ay cirka isku shareerto, iyadoo shacabka Yemen ay markii horeba ku noolaayeen mid ka mid a dhibaatooyinka bini'aantinimo ee ugu daran caalamka Carabta. Awood sarraynta kooxaha gudaha Yemen: marka ay soo ifbaxdo in heshiiska Sacuudiga iyo Xuutigu uu fashilmay, kooxaha kale sida golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta STS iyo ciidamada kale ee dowladda taageero waxay heli doonaan dhiirigelin ay ku qaadaan ololayaal militari oo ka faa'iidaysanaya khilaafka hadda soo baxay, taasoo ka dhigaysa dagaalka Yemen mid dhowr jiha u kala jabsan oo dhinacyadu ay dagaalamayaan. Gobolka iyo Geeska Afrika saameynta uu ku yeelanayo. Xaaladda Yemen ma aha mid ku ekaanaysa Gacanka Carabta oo keliya. Waxay si toosa u taabanaysaa nidaamka amni ee gobolka weyn ee Badda Cas ilaa Geeska Afrika. Burburka xabajoojinta iyo isku dhacyada cusubi waxay ka dhignaan karaan in marinka ganacsi ee Badda Cas uu sii ahaan doono mid xiran ama halis badan. Maraakiibta caalamka ayaa wajihi doona kordhinta caymisyada iyo kharashka shidaalka, maadaama ay marayaan Raas Xaafuun iyo koonfurta qaaradda Afrika. Dowladda Masar ayaa sii wadi doonta luminta bilyan dollar oo kasoo xaroon jiray kanaalka Suweys bilowga dagaalkan awgeysa. Geeska Afrika iyo amniga hubka. Xiisadan waxay xiriir toosa la yeelan doontaa amniga Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Saanada hubka sharci darrada ah. Dagaalka oo qarxa waxa uu sare u qaadayaa suuqa madow ee hubka. Kooxaha kala duwan ee hubka ganacsada ee ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadan ayaana dedejin doona isdhaafsiga hubka fudud iyo kan culus, waxaana cad in hubka ka yimaada Yemen oo horey usoo gaaraya suuqyada Soomaaliya. Saameyntaasna waxay khatar ku tahay halganka lagula jiro kooxaha argixisada ee Geeska Afrika. Sidoo kale, doonitaanka la xiriirta in kooxdan lala tacaalo khatarteeda, dalalka waaweyn ee reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, ayaa ciidan iyo maraakiib u daabulaya biyaha ku hareeraysan Geeska Afrika. Saldhigyada ciidamada caalamiga ee ku yaala Jabuuti iyo joogitaanka badda ayaa gobolka ka dhigaya aag kale oo halisa oo lagu tijaabinayo loolanada awoodaha waaweyn ay isku haystaan. Colaadda aagga Xudayda iyo badaheeda waxa ay sababi kartaa oo kale hirar cusub oo qaxootiya oo kasoo tallaaba Gacanka Cadan, kuwaasoo soo gelaya badda Soomaaliya iyo Jabuuti, taasoo culays dhaqandhaqaale ku noqonaysa dalalkan oo horey u hayay caqabado dhinaca ammaanka iyo qaxooti badan oo ka yimid dalalkaasi. Isku dhacyada cusub ee u dhexaynaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta Yemen ma aha oo keliya kuwo colaadii hore dib u soo celinaya, balse waa hanaan cusub oo ku khasbaya labada dhinac inay dib u qiimeeyaan xeeladahooda. Sacuudigu waxuu ku dhex jiraa dooq adag oo ah inuu u adkaysto culayska dhaqaale iyo midka bini'aadantinimo si uu badbaadiyo heshiiska nabadda ee uu gogol xaarayay danta 2030-ka, ama inuu aqbalo in la galo weji cusub oo dagaala kaasoo nidaamkiisa si adag u dhaawici karaa. Xuutiyiintu waxay hadda isku haystaan inay yihiin xoog ballaaran oo ku dhashay taageerada dhammaystiran ee ay ka helayaan Iiraan, iyaguna ay isku arkaan inay yihiin shacabka Carabta ee sababtooda Qaza awgeed ay u dagaalameen. Waa midila laba af leh, waxayna tan sii go'doominaysaa aqoonsigoodii diblomaasiyeed. Waxay nolosha ku adkeynaysaa shacabka Yemen ee ay maamulaan. Guuldarrada ka dhalatay heshiiskii buray waxay fariin u cad tahay dunida. Xalka Yemenna laguma gaari karo heshiis hoose oo laba dhinaca, balse waa inuu noqdaa hanaan wada agola oo loo dhan yahay, kaasoo qaabeynaya isdiidooyinka xididaysan ee u dhexeeya kooxaha Yemeniinta qudhooda, kana madax bannaan nololanka weyn ee Bariga Dhexe. Geeska Afrika iyo Badda Casi waxay u muuqan doonaan inay ahaan doonaan goob dhibana u ah dab aan weligiis damin, iyaguna aysan shidinin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.